Waayo, macalinku ma soo saari karo ilmo si fiican wax u bartay haddii aan waalidku gacanta la qaban ee waxbarashadii uusan kala shaqayn. Marka waalid wax bartay baa ilmo wax bartayna soo saari kara si wanaagsan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta istuudiyeena Qardho waxaa noogu marti ah walaashin Xafse Cismaan oo ah maamulaha Xafse Academy. Xafse, soo dhawow.
Aad baa u dhowahay, waa mahadsantiin Raadiyo Daljir.
Xafse, waxaan ku weydiinaynaa maxaa kugu dhaliyey inaa aasaastid madaraso magacaagina lah, gabdhana wax lagu tababaro oo la magac baxay Xafse Academy?
Aad ba u mahadsantahay, Sucaad. Xafse Academy inaan furno ama hirgelino waxaa nagu kalifay, waxaan aragnay inay bulshadu baahi weyn u qabto inay gabdho macalimiin ah oo dugsi Qur-aanka dhiga u baahan tahay. Sidoo kalena ay jiraan gabdho xaafidul Qur'aan ah oo diintii bartay oo guryihi jooga ee shaqa la-aan ah. Marka si aan iyagana shaqa abuur uga dhigno, bulshadana dowrkii ay u buuxiyaan gabdhahaasi, baan u hirgelinay oo u furnay dugsiga Xafse Academy.
Waa hagaag. Xafse Academy, Xafso, maxaa lagu bartaa? Intee maadaa lagu bartaa? Xiliyada la galan?
Waxaa lagu bartaa Qur-aanka Kariimka, tafsiirka Qur-aanka, tajwiidka, qiraa'ada oo qofka laga saxaayo, hingaadi yacni, ilmihii yaryaraayo salaadii lagu tarbiyanayo, sidoo kale adkaartii iyo axaadiistii iyo carruurta yar la baraayo iyo dadka dhanba.
Xafse Academy wuxuu wataa magacaagi. Maxaa is leedahay oo kaga dugantihiin madaarista kaleeta ee ku yaala magaalada Qardho?
Aad ba u mahadsan tahay. Horta Xafse Academy, aniga Xafse waa la dhahaa sax, laakiin waxaa ugu sameynay Xafse Cumar bin Khadaab, oo yacni markaa rabto magac inaa la baxdo, uswo wanaagsan iyo waxa la sameysaa qudwo wanaagsan. Marka maadaama ay Xafsa ahayd qof maasha Allah aqoon-yahana, si fiican yacni saxaabada dadkii ugu wanaagsanaa, aqoonta cilmi dheer lahayd ay ahayd. Marka gabdhahana si igu daydaan sida Caaisha, Khadiija, Xafsa oo kale baan uga dhignay Xafsa Academy. Akaademiyaduna waxyaabaha ay kaga duwan tahay waxaa kamid ah madaarista Qur-aanka inay maaragtay wax badan kaga duwan tahay, ay kamid tahay inay soo kordhisay tafsiirka Qur-aanka carruurta la baraayo, salaadii ee meesha lagu baraayo ilmihi yaryara. Waxyaabaha aan arkay dugsiga intaana furin ka hor, aan research aan sameeyey oo baaritaan aan ku sameeyey dugsi Qur-aanka iyo waxa laga barto iyo ilmaha yacni siday isu bedeleen. Hadda dadkii hore waxaa la arki jiray ilmo goorta dugsi Qur-aanka dhiganaya akhlaaq ahaan iyo diin ahaanba maasha Allah toosan. Ilmaha dambana xoogaa waxaa moodaa ilmihii akhlaaq ahaan inuu eber yahay, isagoo dugsiga Qur-aanka kasoo baxay uusan maaragtay tarbiyo fiican isa ka muuqan, maaragtay cayda iyo dhagax tuurka iyo akhlaaqda yacni eberka iyo xaggeeda. Sidoo kalena salaadii ilmaha dugsiga Qur-aanka dhigtay ee Qur-aankii dhameeyey haddana aan salaadii tukanin. Marka waxyaabaha goortaan aragnay waxaan isdhahnay bal inaa dowrka qaadataan, maadaama dumarku ay yihiin barbaarayaasha ugu wanaagsan bani aadamka. Waxaan isdhahnay bal dumar macalimiina oo dugsi Qur-aanka dhiga, ilmihii diinta ku tarbiyeeya si loo helo, dugsiga Xafsa Academy u fura. Marka waxaa sameynaa inaa salaadii oo kale ilmihiisa practical ay fasalka dhexdiisa ku tukadaan salligooda iyagoo haysta, sidoo kalena ay ku weeseysanayaan ilmihi yaryar lagu baraayo. Marka waa saas kaga duwan.
Xafso, ma jiraa wax caqabada oo kusoo wajahday markaa furtay madarasada Xafsa Academy?
Haa, way jiraan, oo wax kasta oo cusub caqabad way leeyihiin, oo waayo cusaybka uu cusub yahay baaba caqabad kuuga filanaya bulshadii inaa dhahdo war waxa ka cusub baan hayaay bal la arka. Caqabada koowaad waxay ahayd dugsigu inuu yahay dugsi ay dumar macalimiinka yihiin maamulaana. Marka bulshadii maadaama aysan la qabsan inay dumar macalimiin dugsi Qur-aan ay arkaan oo la qabsan, markooda horeba ay rag macalimiin dugsi Qur-aan ahaan jireen. Marka waxay nagu noqotay taas xoogaa caqabad inay bulshadii ay la qabsan weydo dumar baa Qur-aan dhigaya, xoogaa ku adkaata. Marka alxamdulilah hadda way la qabsadeenoo waa lasoo fahmaya.
Xafsa Academy ma faraca ku yaalo Qoryacadba mase waa faracyo badan?
Xafsa Academy waxay leedahay faracyo badan. Waxay ka furan yihiin saddex xaafadood magaalada ku yaala: xaafadda Qoryacad iyo xaafadda Xingood iyo xaafadda Calanley. Taasina waxaa nagu sababtay inaa bulshadu ay u baahan tahay, xaafad walba ay leeyihiin waxaan u baahannahay gabar Qur-aanka ilmihii noo barta.
Macalimiinta Xafsa Academy, macalimiinta ka ah Ma macalimiin ah ka keensatay meelaha kale mise waa macalimiin ka baxay jaamacadihii magaalada Qardho, iskuuladii magaalada Qardho oo reer Qardhood ah?
Macalimiinta gabdhaha ee Xafsa Academy wax ka dhiga waa macalimiin Qardho wax ku bartay, jaamacadaha iyo dugsiyada iyo iskoolaadka Qardhana ka baxay, xaafidul Qur'aana ee maaragtay dee magaaladoodii fursad shaqo ku waayay, Xafsa Academy fursad shaqa u noqotay.
Shaqa abuur. Su-aasha ugu dambeysa mareynaa, Xafso, maxaa macnaha aada dadka ku dhiirigelinaysaa gabdhaha guryaha jooga oo qur-aanka bartay, gabdhaha maxaan kugu dhahaa dhigto madaarista ragga ay dhigaan oo kaleete, oo dhibaatooyinka badan laga soo sheegayo madaarista ragga, gabdhaha lagu dhibaateeyey, waxyaabahaas waa maqalnaa. Marka maxaa wacyigelin bulshada siin lahayd?
Aad ba umahadsantihiin Raadiyo Daljir. Horta bulshada laba fariimood baan u diraya. Mid waa mid u socota fariin waalidiinta iyo barayaasha, barbaarayaasha dadka qur-aanka baraya, iyo mid ku socota ardayda qur-aanka dhiganaya, yaryar ha ahaadeen waaweyn ha ahaadeen. Annagu dadka waaweyn waxaa u dhignaa dumarka waaweyn. Midda kawaada aan waalidiinta iyo barayaasha u diraya waxa waaye, wareer dugsi qur-aanadii dee meeshii wax la barto, wixii u qaalisnaa lagu baranayay, kalaamkii Ilaahay lagu baranaya weeye, aynu daryeelno, qurxino dhan walbaba, hadday tahay anshax iyo akhlaaq ahaan, waxyaabaha laydinka sheegaya waxyaaba wanaagsan maaha. Ee hadday tahay habdhaqanka ilmaha loola dhaqmaayay, ee macalinka ilmihii buu dilay, si xun buu u dilay iyo wax kale ku sameeyey iyo dee wax wanaagsan maaha. Hadday tahay bilicda iyo maaragtay hanaanka dugsigu uu yahayna ma qurux badna goorta loo eego iskoolaadka iyo jaamacadaha. Dee meeshii maadiga lagu baranayay in la qurxiyo, meeshii diinta Ilaahay lagu baranayay qaab daran tahayna, dee waxaan oran karaa waa diintii baan dadka ku direenaayo ka saareyna. Marka diinta meesha lagu baranayo ina qurxino. Waalidiintana waxaan kula dardaarmayaa, ilmihiina aakhiro waxaa layna weydiinayaa waa waxa weeye siduu ku badbaadi lahaa. Marka aakhiro haddaan hadda aynu ka shaqayn ilmihii intuu yaryar yahay qur-aankii iyo diintii iyo salaadii lagu tarabiyey aan la barin, ee macalinkii qur-aanka dhigayay waalidkii iska kaashan, hadhowto dee ilmihii jaamacad buu ka baxay, brofesoor buu ahaa, waxba ma tarayso, bal waalidkiisuu ka tegayaa berri oo ku caasinaya. Laakiin hadduu diinta barto, hal aayada u barto, baa ku anfacaysa. Marka ilmihii inay ka fekeraan, si gaara gabdhaha. Anigu dugsigaygana waxaa laygu xantaa gabdhaha u hiilisaay. Waxa waaye gabdhahan marka hore dugsiga gabdhaha u gaaraan ka dhigay, mar dambe xoogaa caqabad waalidkii ay dhaheen gabdhahana iyo wiilasha isku daro, maaragtay noo wada dhig, u wada dhig, baan aqbalay inaan wiilashii yaryaraana ku daro mooyaane gabdhahan marka hore oo dugsiga u furay. Sababtuna waxa weeye gabdhihii yaryaraa inay jirto dugsi qur-aankii oo kale goortay muddo yar dhigtaan, iyagoo weliba maaragta qur-aankii meel fiican ka gaarin, inay iska baxayaan, hooyadiina isan ama maaragta waalidkii aysan xoogga saarin gabadha inay qur-aankii si fiican u barato, ee xifdido, ee saxdo, ee tafsiirkii barato, ee maaragtay qur-aankii iyo maaragta diintiiba ay darajo fiican ka gaarto. Marka waxaan kula dardaarmayaa hooyooyinkana iyaga naftarkooda inay wax bartaan. Hooyadu haddaysan wax baran, si gaara aysan diinta baran, dee waxma barbaarin karto. Hooyo aan ilmihii faatixada ka sixi karin, aan maaragtay qiraa'adii, hingaadii iyo casharkii u hingaadin karin, aan fartiisa sixi karin, waa adag tahay si usoo saarto ilmo tarabi fiican leh. Marka hooyooyinka Xafsa Academy waxay u tahay fursad weyn, waana soo dhaweyneynaa hooyooyinka. Haddeerna xataa ilmaha aan u dhigno ee dugsiga waajib waxaan kaga dhigna hooyadiis wax la barato, waayo caqabad badan waxaan ka daalnay ilmo yaryare wax la leeyahay war wax baro, isaga lagu eriyaayo, hooyadiina waxba baranaya, guri iska fadhido. Marka hooyadu goorta iyadu wax baranayso oo buug iyo qalin haysato, ee kitaabka akhrisanayso, ee dugsiga aadayso, ilmihii wuxuu ku dhiiranaya isaguna inuu wax barto oo si fiican weli wax u barto, waayo hooyadiisa tusaale u ah. Ugu dambeyntii waxaan ku gabagabeynayaa, waalidku ilmihiisa ha ka warqabo waxbarashadiisa, waayo macalinku ma soo saari karo ilmo si fiican wax u bartay haddii aan waalidku gacanta la qaban ee waxbarashadii usan kala shaqayn. Marka waalid wax bartay baa ilmo wax bartayna soo saari kara si wanaagsan. Waa mahadsantahay.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta#. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud. Waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.